Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada warkeenna fiidnimo oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo sii xoogaysanaya. Magaalada Addis Ababa ayaa la sheegay inay ka socdaan dagaalo waaweyn xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaaladaasi. Xogaga TDF iyo ururka OLA oo isgarabsanaya ayaa sheegay inay qabsadeen in ka badan shan magaalo oo waaweyn oo ka kala tirsan goboladii ay ka socdeen dagaalada. Sidoo kaleeto xogaga TDF iyo ururka OLA iyo sidoo kaleeto jabhadda ka dagaalanta gobolka Canfarta ayaa sheegay in ay u dhow yihiin deegaanka Soomaalida, ayagoo sheegay galbeedka gobolka City in ay toos u gelayaan saacadaha soo socda. Iyo xogo kale oo xasaasiya ayaan warkeena ku eegi doonaa. Ee daawadayaal, intayna u gudagelin warkeena, waxaan si qadar iyo xushmad leh idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like, share tan raaci. Waxaad sidoo kale follow naga dhigi kartaan page-kaan ku leenahay Facebooka. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo dagaalka maanta ka dhacay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaan warkeena ku bilaabaynaa, waxaana inoo haya Maxamed. Maxaad kusoo dhawow. Waan ogeyn dagaalada inay socdeen, ay ka socdeen waqooyiga dalka Itoobiya, gobolka Axmarta, gobolka Axmaarada, ka Tigreega, midka ayagana Canfarta. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyay waxaa isa soo taray xooga TDF inay helayeen guulo waaweyn, ayna qabsadeen magaalo ay muddaba ku dagaalamayeen ee Dessie iyo dhammaanba deegaamada gobolka Wolo. Maxaa u dambeeyey?
Aad baa umahadsanta, Cabdullaahi. Dagaalo xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Addis Ababa iyo sidoo kaleeto xaafado ka tirsan isla magaaladaasi. Waxaana hadda la sheegayaa in xaalad deg dega lagu soo rogay dalka Ethiopia, oo gebi ahaantiiba hadda la sheegay inay wax ka bixi karo iyo wax soo geli karo toona aysan jirin. Xooga TDF ayaa sheegay daqiiqado ka hor in ay qabsadeen in ka badan shan magaalo. Magaalooyinkaasi ay xuseen waxaa kamid ah magaalada Gebra, Bahati, Burqana iyo Harbu. Waa magaalooyin aada u waaweyn oo ka kala tirsan gobolka Oromada iyo Axmaarada. Waxayna sheegeen in ay ku wajahan yihiin saacadaha soo socdo deegaanka Soomaalida. Waxayna sheegeen xooga TDF in ay u jiraan magaalada Catayti, magaalada la dhaho oo ka tirsan gobolka City, in ka yar 80 kilomitr. Xooga TDF ayaad moodaa inay wadanka khalkhal aada u ba'an geliyeen, waxayna ku socdaan maalmahani xawaare zaa'id ayagoo qabsaday magaalada Kombolcha, Dessie iyo magaalooyin aada u tiro badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Marka xooga TDF yacni waxay u socdaan si aan horey looga baranin. Waxaadna moodaa dalka Ethiopia in uu galay weji ka duwan wejigii sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo dhammaanba intii dagaalada ay socdeen.
Maxamedow, dagaaladii hore waxay ka socdeen meel ka baxsan caasimada dalka Itoobiya, balse hadda waxaa la sheegayaa in gudaha caasimada lagu dagaalamayo. Maxay yihiin dagaaladaasi iyo se ku dagaalamaya caasimada dhexdeeda?
Horta xooga TDF qabsashada magaalada Dessie ayaa u sababtay ama yacni usoo kordhisay guulo waaweyn inay gaadhaan xooga TDF. Waxaadna halkaa ka baran kartaa xooga TDF waxay in badan ku xarbinayeen inay marun qabsadeen magaalada Dessie. Markii ay qabsadeen, waad aragtaa, horumar aada u ballaaran ayay sameeyeen. Horumarkaasina waxaa kamid ah inay qabsadeen magaalada Kombolcha oo laftirkeeda ahayd magaalo istaraatiijiya, in ay ayagii iyo xoogii xoreynta Oromia oo in badan ay israadinayeen inay isheleen. Meeshaana horumar aada u weyn ayay ka gaadheen. Waxaadna dareemi kartaa inay xoogan hadda ka dagaalamayo caasimada dalka Ethiopia gudaheeda oo caawa dagaalka bilaabay in aysan ahayn xooga TDF oo ay yihiin xoogii xoreynta Oromia iyo ciidamo lug oo yar oo TDF ka tirsan oo loo diray halkaasi. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed oo ka galay difaac magaalooyin, magaalo u jirto yacni caasimada 100 iyo wax yaroo kilomitr, ciidamadii yacni madaxtooyada ee kumaandooska ah oo halkaas loo diray oo la dhahay bal TDF ka ilaaliya, in la daba maray oo laga soo galay dhinaca Oromada, halkaasina uu dagaal xoogan caawa ka socdo. Waxaana la dareemayaa dhammaanba dalka Ethiopia laga dareemayaa in dadkii uu ku dhacay wax la yidhahdo niyad jab, oo dowladdii ay ku xisaabtamayeen Abiy Axmed uu hogaaminayay in ay ka niyad jabeen. Waxaadna arki doontaa, Cabdullaahi, oo maalmaha soo socdo in dadku ay dhammaanba dadkan isqarinayo oo badankood ahaayeen ama taageero u ahaa TPLF in ay taageernimadkooda soo shaac bixin doonaan.
Mar hadday caasimadii dagaal ka socdo, Mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya xaggey jiraan? Maxaa dhacayse? Maxaa se la filayaa inuu dhaco?
Horta waxay noqon doontaa in Abiy Axmed warkii hore iyo is adkayntii hore ee uu dagaalka iyo duulaanka ku qaaday dadkan Tigreega ee deganaa ee meeshaasi aan wax dhiba ka jirin, uu dagaalka iyo duqeynta uu ku bilaabay, in uu ka bixiyo raaligelin. Waxayna noqon doontaa in uu hadlo oo hadaladiisii adadkaa uu bedelo oo u bedelo hadallo jilicsan oo yacni isku soo dhawaasho muujin karo. Haddii taasi uun samaynin, waxay noqon doontaa inuu wadanka iskaga baxo. Haddii kaleeto, sidii ra-iisul wasaare isaga ka horreeyey xabsi guriga looga dhigay ayuu xabsi guri noqon doonaa.
Maanta dowladda war ka soo baxay waxay ku sheegeen in wadanka emergency la geliyey. Muxuu ka salaysan yahay emergency-gan?
Horta arrinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ciidamada dalka Ethiopia waxaa lagu qiyaasaa in ka badan nus milyan ama yacni waxaan ka wadaa dhowr milyan baa lagu qiyaasaa ciidamada lugta dalka Ethiopia, haddii laga reebo kuwa cirka. Marka waay ciidamada intaasi dhan ee dalka Ethiopia uu lahaa iyo awooddii ay lahayd Ethiopia maxagee aaday? Taas ayaa horta su-aasha la isweydiin karaa ah. Arrinta kale ee emergency-ga la geliyey waddanku, emergency marka hore uu ku jiray. Abiy Axmed iyo xulufadiisana waxay ahayd waddanka in mar hore emergency la geliyo, xoogan TDF na aaman la isla soo gaarinba inay soo gaarhaan gobolka Axmaarada. Laakiin hadday mar ay soo gaadheen gobolka Axmaarada oo ayba soo dhaafeen oo maanta ay Oromiya dhexdeeda joogaan, waxba yacni waxaa weeye wax u qarsoon dalka ma laha. Waxayna noqon doontaa Abiy Axmed in uu iscasilo. Haddii uu iscasili waayo, waddanka tan way oga dari doontaa.
Ciidamadan la sheegay in ay aadeen deegaanka Soomaalida ayna gelayaan galbeedka gobolka City, maxay yihiin iyagu? Markii hore waan ogeyn urur xoogaga TDF waxay rabeen inay xukunka qabsadaan oo madaxtooyada wadanka looga arrimiyo Addis Ababa ay galaan, ay gobolka Axmarada marka hore soo qabsadaan, kadibna ay galaan caasimadda. Balse hadda gobolka City iyo aadista deegaanka Soomaalida ay aadeen ciidamada la sheegay, ayna sheegeen inay ay gelahayaan degmo ka tirsan gobolka City, maxay tahay ujeedkoodu? Soo muxuu yahay?
Ciidamadani horta waxay ku wajahan yihiin ama ayba u jiraanba magaalada Cateyto in ka yar 80 kilomitr. Waxaana lagu wadaa in xoogaasi loo diray halkaasi TDF ay u direen in ay qabsadaan yacni wadadan istiraatiijiga ee Jabuuti kasoo baxday ee trainka inay qabsadaan ayay rabaan. Wadadaasi hadday qabsadaanna, wadanka Ethiopia hadda wax Abiy Axmed uu iyo xulufadiisa ay helayaan ma jirto oo taageero oga imaan karto dowladda Jabuuti, unless inay isticmaalaan garoon ama yani wax taakula ah oo oga imaan karto meeshaasi ma jirto. Wadadani tareenka waa wada istiraatiiji waaye, waana wadadii maalmihii dhaweytaba ay ku dagaalamayeen dowladda deegaanka Soomaalida iyo midda Canfarta. Canfarna weligeedba waa la ogaa inteeda badan waxay xulufo dhow la ahayd qowmiyadda Tigreega ama xoogan TDF. Marka halkaas waxaad ka dareemi kartaa in ciidamadii ka dagaalami jiray ee xoreynta gobolka Canfarta lagu magacaabo in ay ku biireen xooga TDF. Marka ururadii mucaaradka oo dhan ayaa isbahaystay, waxayna yacni ku biireen xooga TDF si ay mar un wadanka u qabsadaan oo uga arrimiyaan halkaasi. Marka xukuumadda TDF waxaad moodaa yani ciidamadan Tigreega ee marka hore yani waad dareemi kartaa xooga TDF in badan ay wadanka ka arriminayeen, waxayna xulufooyin waaweyn ku lahayeen dhammaanba wadamada jiraanka. Marka waxaad moodaa in ay soo laabteen oo wadanka ay rabaan inay mar labaad qabsadaan.
Maxamed, dowladdu marar badan waxay ku celcelisay shacabka qoriga ha qaataan, shacabka way dhiirigelisay, shacabka waxay damcday inay kiciso, balse maanta tii ugu dambeysay emergency oo wadankii la geliyey oo xaalad degdega la geliyey iyo shacabkii oo layidhi nin walba qori ha qaato, maxay ka bedelaysaa dagaaladii hore iyo socodkii hore iyo qaabkii sidii hore ugu socday wadanku?
Horta wax shacaba oo qori qaadanayo oo la dagaalamaya TDF ma jirto. Kasoo qaad hadda dowlad deegaanka Soomaalida, intooda badan dadkani ma hadli karaan oo waxa ayaga ay rabaan ma sheegan karaan. Waa jirtaa dad oo ka hor imaadsan xooga TDF, laakiin marka hore Tigree marka wadanka ay ka arriminaysay, xisbigii hore EPRDF wadanka u haystay, way jireen mucaarad badan oona hadli karin oo cunaha la hayay oo yacni ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Markaan inaga ka hadalna, inagu dowlad deegaankeena Soomaalida unbaan inta badan xoogga saaraynaa oon ku qiyaas qaadanaynaa taageerada TPLF loo hayo iyo midda loo hayo xisbigan hadda cusub ee Abiy Axmed. Marka dadka badankood waxay taageero dhow u yihiin TPLF, mana sheegan karaan. Waa sidii marka horeba ay u mucaaradsanayeen qayb ka mid a dowlad deegaanka iyo dhammaanba dadka shacabka ee degan dalka Ethiopia. Marka hadda waxaad dareemi kartaa ma jirto hal qof oo intuu qori qaato la dagaalamaya ama ka hortegayo TPLF, sababtoo ah dadkan waa dad baahan, abaare ay dileen. Marka ma dhicayso inuu qof shacaba intuu qori qaato uu ka hortago ciidan ama Ethiopia kasoo horjeedo ama TPLF kasoo horjeedo ama xisbiga Barwaaqo kasoo horjeedo, ma dhacdo wa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin meel walba oo dunida ka joogtaan. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabaaddiino.